Lagu wareejiyo maanta saraakiishaas lagu ogyahay ninkaa maxbuuska haddii lahaydbu ilaa inta ismadaa u xil saaran hawshooda ay soo dhammaysanayaan. Mas-uuliyadda waxaa iskale maamulka SSC Khaatumo iskale, ciidankana nooga mas-uula, iyagaana gacanta ku haynay hawshaas. Halkaaynu maanta gacanta ku hayno sidaa wanaagsan qoyskii hawshaas ku aroortay Bina Caraale ay u wareejiyeen oo ay waajibaadkii laga sugayay ay u guteen oo ugu wareejiyeen ismada. Insha Allah dhinaca kale waxaan ka rajaynaynaa iyana xaggooda inay soo fududeeyaan wixii jira inta hawshaasu ay ka dhammaanayso. Ciidanka amniga ee daraawiishta iyo daba oo doorkii difaaca dalkana ku jira ee amniga gudahana ka shaqaynaya teena gudahana kala shaqaynayana waa u mahadnaqayaa waajibaadka inoo hayaan. Waxaan leeyahay ha lagu saaciido inta aynu hawshaa ku guda jirro. Talada iyo amniga gudaha deegaanka aynu joogno iyo magaalada Fiqifuuliyeyntaba iyaga ayaa gacanta inoogu hayna, iyagana ka mas-uula. Waxaan rabaa arrintaas inaynu ku wada ixtiraamno oo looga dambeeyo oo amniga kulligeen aynu ka wada qayb qaadanno, oo qofkii tala ka bixin karana uu tala ka geysto, qofkii kalena waxa weeye sida iya uu la dhaqmo nimankaasoo sida ay iyagu ku hoggaamiyaan oo amniga inagu hoggaamiyaan uula dhaqmo haddii lahaydmo. Saasaa midnimadeena iyo danteenna ku jirtaa, saasaa hawsha ku dhammaanaysaa. Waxaa lagu wareejiyo maanta saraakiishaas lagu ogyahay ninkaa maxbuuska haddii lahaydmo ilaa inta ismadaa u xil saaran hawshooda ay soo dhammaysanayaan. Mas-uuliyadda waxaa iskale maamulka SSC Khaatumo iskale, ciidankana nooga mas-uula, iyagaana gacanta ku haynaya. Magaalada iyo hareeraheedana xilligan amnigiisa iyagaa lagu ogyahay. Magaalada qof qori ku qaadan kara oo aan ciidanka amniga ahayn ma jiro. Qof walba qorigaa gurigaaga dhigo, qof loogu imanaya guriisa lagala soo baxaya ma jiro. Laakiin magaalada dhexdeeda qof qori la mari kara aan ciidanka amniga ahayn ma jiro.